Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, hiraab fayla siin lahaa, waqti fayla, ha dhawaada, ha dhawaada. Geeka live ka jara, live kaasoo ku saabsan qaraxii dhibka badanaayay oo dhaawac badanaayay, dhimashada badanaayay magaalada Baydhabo ku dhihi, taasoo ku hadalna fadaana nin la falanqeey doontan isin kula qayb qaadaysan ra'yigan, taasoo markaasay maamooyinka walgorodkan likadiri dhalinyaradana iyo ciyaalkana geeka sida markaas un ku horkooyi karno, waan arrintaasna un ku hortoogi karno. Ama qarax walba way ku baradaa, way ku hadale, dibadbaxa lagu suubiya, way ku aamuse. Geeka may la faday, mayni la gudboon inta una kana wabunena dhalinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta inta una gacmo is qabsana waana ku hortaagna qaraxyada noocaas eh. Sababto eh qofku wala qarxiyow waa ada idaa ku kahe ama qofka kale oo dariska idisaa ku kahe, maylata aniga dhalati, adeerkayu, abtigayu yelata. Waa dadka may la faday intaad isku hubiyda. Soomaali may waaye insheeda geeka may naqdana dad oo meel raay insheeda dhiigga dadka ganacsiga inay dhex jiraan. Sababto hadda waliba hanin ifaayay horumar higsi leh, yaa hadda hanin ifaayay geeka wadanka usoo horumaro iyo geeka qarax iyo walan fadaana la beegsadahaya. Una ma fadaana, marna ma ogolaadana, marna raali ma ku naqdaan. Inta una aqoon-yahanadana, dhalinyaradana, walgorodkaana una hortaana mar walba lakileeya. Geek una horumar hanin ifow dad oo una horumarkaana diidan oo una jiritaankana diidan. Geek intuna dadkan hanin adeegsadan una marna ma ogolaadana. May la fadeeyay una ena dhalinyarada, dadka bulshada ku jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, intuuna gacmo is qabsana oona ku horjeesana. Sababto ay male waliba ka dhimaday dad aqoon-yahane oo una geeka may la raay in sheegada una horumarkan ku shaqeeyay, macallimiin ka jaran, waxgarada ka jari. Geeka may la faday inta una kana oo gacmo is qabsana ya la fadee. Ho qof walba islay geeka ana aamuse, una inin hadale, una ay meel raay in sheegada noo dirnaha. May la faday una inta una hor dhalinyarada Soomaaliyeed, waxgarodka, siyaasiyiinta, wariyaalka dhammaantiyo. May la faday qof qofku wariyay ay may warin ayaa wadan shee warin ay dadkisa warin ay intuus dadkay ku hadala oo dantitiis ku hadala ya la fadee. Anu haddii geeka horumarkuna nin ifaay waliba noo burburyahaya jiritaankeyga qaraxyadan oo dhibka badan oo hadba siyaasa qaable lan adeegsaday dad oo shacab walba, dad shacab ee walba galabsana oo innocent people ee dad walba galabsana maala yacni landilow oo mar walba la caadeysaday dilshoonta la banaaysaday diinta islaamkana banayna muslimkana raraalam, laakiin waa qaab siyaasa leelan adeegsaday. May la faday intuuna gacmoos qabsana oo kana geeka unu si aan gurmadaana dadkana waliba ninku baahan yihiin dhiig isbitaalka madaa seet wallaahi adiyaa bas qof oo ciyaal walban galabsana dhiiga lan waaye. Marka may la baahan yahay intuuna inis gurman geeka oo unana dadka geeka ku jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ma intuuna na adeegsada ma intuuna dadka is dhex qarxiyalneera ma eh oo ada fadaas intaa dad dila waagas qofka askariya qoriya wada wadanshay difaaca un saw la dagaalan, laakiin ma intaad muslimka iska dhex qariida shabaabo ma fadaana, kan aadis dilo ma fadaana, kan awyay dilo ma fadaana, kan oo inaadis dilo ma fadaana, una marna ma ogolaadano. Laakiin hob una geeka la ero qofka oo ku jeeda Koonfur Galbeed ba magaaladaas dhatees qarxi oo maamo walgadaas ideeka jarta is qarxiyaas, taas aqli may marna ma ogolaado. Hob aad wal dila fadaas oo aad meel raa inshay dagaalan baahanta waa dad lan diyaari dagaalkaas jara oo geek ciidan eh oo dagaalamow ciidankaas in saw la dagaalan. Laakiin una marna ma ogolaadeen inta aad meel raa inshaada magaalada dhatiha garaheeda goobo ganacsiga aad galla is qarxeeda dada dhamaayahayta una shabaab ma fadaana, marna ma raalam ku naqdaana, wadankan ku xuraysdaana waana way la xisaabtami doona hoo Ilaahay. Laakiin una geeka wala una geeka la yaabsana oo damiirkan kiyameeta da aqoon-yahanida dhalinyarada dhatiyolos qarxiya waa qofkaas mis difaaca qoro moodada wal moodada ma isku qarxiyaas dhatis wal walan baahanyima wal warna lukuraala naqdo mee qaraxa waliba dhaawacay yacni dadka quluubtiyo kii dada geeka magaalada ku tabahayaan yacni mada ous qaraxa dhig waliba saameyn waa waqti gabaldhac ay hayti dadka ganacsiga dhan wada hireen dadkii wala bardaay iskuuliyo ku tabeen waliba argay dad dhalinyare oo ciyaale oo buugtiyo wadadaan oo welwelsiyin ahyaal rooreen un walaas dhibkaas wadankana mayki barna waan manbaahanayne un magaalada un hadu roogna oo xarunta Koonfur Galbeed ku meel gaarka ee may leeray Baydhabo Janaay mayki barana waa waliba laka baraday magaalo horumare diinta lahandoonadow waa magaalo geedka meel raa hiigsi horumare ka socod waa oo meel raa insha magaalooyinka kale filsha ee adduunka la tartamay marna ma ogolaadan intun reedlanagnaga mana magnagda doon hob Ilaahay waana isdifaaca doon waana dadkasna way la xisaabtamee. Laakiin kooxo ammaanka laamo amniga geeka may la gudboon dadkaasaa la dardaarmee siyaasiyiinta ammaanka ku shaqeeyeen may la gudboon geeka intiyo kahaan waa intu lagu bardow intu lagu aamusmee Muqdisho way ka baroor diiqay oo 14-tii October laakiin meel raay walmay ku barana qof walba madaga mara gaduudta ani hiri camal tili hiridi iyo meel raay lagu hadali laakiin meel faday inta aad sheegto qofka oo isqarxiyo unku cobsana marna unku cobsana hobaada cobsato waa lacala aad laki dila waliba aad badbaadiday kumanaan qof ya badbaadiday geeka una Hob walba qof may jare walbeesa qaado wadanka intusa baabi jiritaanka dadkan diidan inta nololyo diidan argagax kiridow unmayn ninkeedu qofka askariga oo fadow dagaal intus gala ama gaalo isleey ma eh gal ma qofka oo meel raayin sheegada oo ganacsadahay taasayna diin ma eh marna may ogolaado kitaab quraan ma qoran inta qof ganacsado, qof walbarado, qof oo magaalada marow aha walgadaas inta ada dilla muslimnimo ma eh, waana jannana may galo jinna asaas kuway diidana naarey galaas waana gala doonta naarna galaas. Wal share gareeyo asxaabi, muuqaalkan wal share gareeyo. Qofkan share gareyn us shabaabka buuse eh wal share gareeyo. Digil Mirifle geek may ku faday intiyo gacmoos qabsan kamidooban arantan. Una geeka mihini dad oo meel raayin shay jiritaankiisho laku horkoysiyana mar walba inay la dagaalamahay dad oo maynay la dagaalamahay oo una nin kuma tahayn oo Digil Miriflangayn. Digil Mirifle geeka dhulkanka faylay qaban meel raayin shay. Wallahi may yaab magaalada waliba haniiska bay maalintii shalay kumanaan oo dibadbaxyaal ah oo korjeesan qaraxii oo magaalada Baydhabo la beegsaday sidiisan ba argayta muuqaalkan.
Boqolaal ku tirsan shacabka reer Baydhabo iyo geeka haniska bahi jidadka dheer ee xiriiriyaw bartamaha magaalada Baydhabo si oo muujiyaan dareensho ka eedan sidii uu ku xunyiin musiibadii 14-tii bili Oktoobar geeka oo kale sanadkii hore ku dhiidi isgoyska Sooba.
Kubanaanka oo dibadbaxayaalka magaaladii maraha ay isan argaytan iyo weliba wadana calamo saas oo kale boorar ku turjumayaan dadka korkoosan jaritaankiisu taasoo iyo matsaga kama talayaan weliba kumid ee una mafadaana inta una la qarxiye mafadaana Al-Shabaab. 11, 18 October waliba ningata maalin midow, 14 Octoberna saas oo kale maalin midow ningata. 14 October iyo 18 October lamadaasba maalin midow ningata. Mafadaana Al-Shabaab, kan aadis dilo mafadaana, kan aawshay dilo mafadaana ya boorar ku turjumayaan ya wadadi kumanaanka dibadbaxayaalka. Waa dhalinyaro cunug yara wadadi waliba damiirshay cunugaas yar oo aan aragay oo usiiba hataa andeerna lama sin sadsin uso boorka madaan wadi aan aragay ani balla qeyriyoodi wallahi billahi. Markii mayla faday geeka intuuna dhiigisa oo qofkii dhiigan lahayn emotion qofkii damiirna wal share garoy muuqaalkan share garaya. Asxaabey, hob unana kooxo Digil iyo Mirifle oo on ana bahweynta unana may geeka oo geeka dad ma jaray jiritaankiigana midnimada tiidana horumarka kiigana ku horkoysan. Una geeka mafadaana marna inta un reedlanignaga un wadankana way kase waa meel raayinsheedu una dad oo walbaradiya qabna magaaladiina handoonado iyo qabna may qabna in sheegada dad oo horumarkiisho dhanka dhaqaale badan. Una geeka Puntland dhalinyaradii roogti madileeray dad oo dad ganacsatay hayaan, dad oo meel raa in sheegada meel raa horumar sameeyo hayaan dadki Puntland way ahay. Una geek wadankiiga una roogni ya meel raa in sheegada haddana qaraxa la niiridahay wayna dhibaatayahay horumarkiigana midnimada tiidanoo la diidinya. Una geeka marnama ogolaadana waana ku horkooyana. Asxaabay, waa la siin qabda doonaa waana muuqaalkan noo kala qayb qaadaasan waana waysan dhawaaye qofkan koreeya ha qabada oo meel raa oo kala qayb qaadaay saaxiibkii Axmed Buulu kumid ah wala dhawaaye. Laakiin isin geeka anjajax may fadow obso ma jarta. Al-Shabaab ma fadaana, aadis dilo ma fadaana, awshay dilo ma fadaana, ma fada doonna waan haddana ma fadaan una manoomid Al-Shabaab una Shabaabna mihini. Laakiin una geeka may eed un ku xugnaa qaraxa maamada la beegsadi, waxgaradka la beegsadi, cunug walbaradoo la beegsadi oo boqolaal dhalinyaro dibadbaxayaal ay naska been. Laamo amniga may la gudboona inta markaas iyo kor tagan waana markaas yoona midnimo kamidooban oo markaas yoona isku jiifan mee qofka askariga may askari usungaya wadan sheengay dad sheengay intuus markaasay qofkii oo Shabaab sheegdo soo qabadu, qofkii magaalada gala qabadu ma intuus maqrabkiiba xaafadoo gala oo si dadkaa korooyin ma ee marna may ku ogolaado. Dad badan hay codsadaa wal qabad doona noo kala.
Qaraxyada iyo ka dhimadeen dad walban galabsanoon iska jaray waayeelay owlaad. Madilaha kutaba shacabka banaanbaxay maybasaas oo kale banaanbaxa qayb ku ahaayay oo horkahaayay agaasimaha telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsanaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybaniyo dhiirigaleen isamarsiinyoonhaayana dibadbaxyaasha oo suwiihan ku horjeedi falalka guracan ee Al-Shabaab inta badan iyo kala kahayaan Soomaaliyeed. Waana waxaana ku mid ah shacabka oo iska jara kureeyo gabdho oo ku hadlay dareenka kiisho ka eedan dibadbaxa geeka iyo aan iska baxeen. Boqolaal ku tirsan shacabka reer Baydhabo iyo geeka haniska bahi jidadka dheer ee xiriiriya u barta Baydhabo si uu muujiyaan dareenka ka eedan 4-tii Oktoobar geeka oo kale sanadkii hore ku dhiidi isgoyska Sooba i qaraxyadii isdaba joog.
Asxaabay, asxaabay, dad badan hana codsadahayan walsiin qabdo doona. Raalaada hana codsadaa walsiin qabdo doona. Meel raay noo kala qayb qaadan kartan live-kan. May sii diidin inta ra'yigiinsan oo meel raay isan ummadan sheegtaan, may sii diidin intiisa markaas noo kala qayb qaadatan live-kan. Hana codsadaa walsiin qabdo doona, wal share gareeyo muuqaalkan. Share gareeyasin la asxaabay. Ummadda muslimiinta wad argeen Digil Mirifle argoy gacmoos qabsaday kamidoobay lahaa. Laakiin geega may dhibaatee qofka meel raay insheed damiirshan kaana oo meel raay ku damqadaan walaagan oo dada meel raay insheed maalinta shalay ay madaan aragni may lahayna insheed dad kale ka tilmaameen mee intuuna qof oo meel raay insheed una siyaasi una ka aflagaadayna mee. Laakiin may la faday qaraxa sal iraad waliba qaraxa intuusa qof siyaasi ugu damboy siyaasi ku damboyta una may ma fadaan intuuna marna wadankana siyaasad la kududumi hob isan qof siyaasi wada jara intuus may la faday seeda meelo oo meel raay insheed siyaasiyiinta roogan iska qarxi. Una man baahanini shacab dhegsanta la iska qarxi, man baahanini marna ma ogolaadan dadka ganacsada inta la argagaxi, dadka walbardayaan inta wadanka laku argagaxi laku buri. Asxaab wal share gareeyo muuqaalkan. Waana hana codsada waysin aqbali doona, ra'yigan noo kala qayb qaadan doontan. Asxaab fara badan sharaf leedahan iyo beerayta hanoo kala qayb qaadaa laba share gareeyo muuqaalkan. Muhiimadda barnaamijka waliba ku saabsan yahay qaraxyadii mataanaha ay ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo markaasay dhimashay dhaawac fara badan iyo argagax sababay, murug badan sababay, dad badan la ooyeen. Waliba kumid ah dadkii la ooyey madaan aragay maamulihii kiigay oo marna macalin in hay oo meel leeraay in sheegay isqon dhiig wada deedsan oo hataa aniban fahangna. Markii dambe la itsi an dhonga la qiiriyoodi waa wala la murugoodo qofka waxa garad ka hay siyaasiyiinta, aqoon-yahanadii oo meel raay in sheegay iyo maamooyinkii meelinoo dhimadi wal unugeega ku kabsadaana mee waa maylan baahan yahay inta uu meel raay in sheegay unu gurmad siina dadka hadda dhiigan baahan, waa dadka hadda ku deerogan baahan isbitaalka roogan, intuuna gurmad siina oo meel raay dhiigan aan shubna oo aan ka deeqna oonu dhiigana ka donate gareyna oonu siina kii usan baahanya. Sababtoo meel raay in sheeg wala oo umudan dili dad dhiigsho siyow mee dad oo meel raay jiritaansho diidan sababtee ku dareema korta geeg qof waalan oo saqaldan walaan faasiyada ummada iska dhex qarxiya ummadana dile oo qof wala shacaba wala ban galabsana dile ma qof miir leh walaas ma sameeyo. Shabaabna aayasa dilay, aawshay dilay, adadka dilay, baranaadaha kinjeeda walaalayaal way ka horjeestay. Shalay magaalada Baydhabo maynaskabay kumanaan dibadbaxayaal oo ka horjeysan oo qaraxi arxanlaawagahay oo kooxaha arxanlaawayaalka oo aadyo dilaayeen ku jeystan magaalada Baydhabo oo markaasay ku horjeestaan waliba kooxo dibadbaxayaalka saan horsiinka sheeg wadana boorar markaas ku turjumayeen oo markaas iyo kugu hadlayeen dareenkiisa oo kumid tahay 18 October waliba oo ninga ta shakhsiyan 18 October oo buna ni Digil Mirif waliba ninga ta maalin midow, maalin oo ummadaan la baabi'iya ninga ta qaraxan kowley mee qaraxay badan dhigi kooxo ammaanka, wasaarado ku shaqeeyaan ammaanka, ciidamada ammaanka waliba aan ka baaqay intii amniga ku shaqeeyaan sida haddii oo gacantan kahayan si kudoontan hayaan ma inta mada qaraxa la dhahay xabadada tuura dadka la argagaxay ma askari oo qofka askariga shaqadiis ma muddo xabadhiida leentus qorita tuura oo babeegamo dadka jidata ku shalira ma maylan baahan yahan taxa walaa dhiina kahortag inta la sameeyo professional inta la sameeyo oo la kahortaga yaganka baaqe meel raay dadka shacabkeena manka baaqe intoo gacmoos qabsan shabaabkaas ku biyan wadansho argagaxayaayo oo umadiyo dadka kale meel raay magaaladii magaalooyinka kale lamidka ee la tartamaas meel raay marna hoos maku mar doonta meel raay unu marna maniijabiyo insha qaraxyada umadaan la beegsado Oo aaday lala beegsado, awkay lala beegsado, aritana lala beegsado, oo shacabka ununoo dhaladan lala beegsado. Ma agee koob aad aadan lan dilna may la raa insheeda qof kale ma raa inshe ehelshay ka dhaawacmay oo ka dhamaday dada maqon malaahi aku qiiri wada hay wacan. Marka dareema kora dhibka geeka unana haysada oo shakhsiyan oo maamul goboleedyada kale.